Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhigtaafka Carabiga. Carabigeenii aynu dhiganaynay bilowga ahaa ayaynu ku jirnaa. Addarsu thaani, addarsu thaani, casharkii labaad oo ciwaankiisu yahay dhaalika. Dhaalika, taas ama kaas, adigu wax kaa fog aan kuu dhoweyn. Waxa kuu dhow aynu soo dhiganay casharkeenii koobaad, waxaynu kusoo dhiganay kan ama tan wixii inoo dhowaa. Wixii inaga fogaa wuxuu noqonayaa kaas ama taas. Dhaalika, dhaalika. Maa dhaalika, maa dhaalika. Halkannu aragnaa uu yaro durugsan yahay. Maa dhaalika, waa maxay kaasi? Dhaalika najmun, dhaalika najmun, kaasi waa xidig. Dhaalika najmun, kaasi waa xidig, waa wixii kaa fogaa. Hadaynu hoos u degno. Haadaa kani, haadaa kani, masjidun waa masaajid, masjidun waa masaajid. Kan oo kuu dhow, haadaa kan, masjidun waa masaajid. Kii kaa fogaana wadhaalika, wadhaalika kaasina, wadhaalika kaasina oo kan ah, beytun, beytun waa guri. Wadhaalika kaasina beytun waa guri. Markaa maxaan leenahay? Wixii kuu dhowaa haada, wixii kaa fogaa wadhaalika. Tusaalaheenan kale, haadaa xisaanun, haadaa xisaanun, kani waa faras. Wadhaalika kaasina ximaarun waa dameer. Wadhaalika kaasina ximaarun waa dameer, waa dameer. Wadhaalika ximaarun, kaasina waa dameer. Hoos usii deg. Kan su-aalaa lagu weydiinayaa. Adhaalika, adhaalika kalbun, adhaalika kalbun, calaamad su-aalna waa la saaray. Adhaalika kalbun, kaasi ma aybaa ayaa lagu yidhi. Halkan maxaynu ku aragnaa? Curi, curi weeyaan. Marka maxaad leedahay? Laa, maya, dhaalika kaasi qidun waa curi. Curi, bisad waa gabadha, curigu waa ninka. Dhaalika kaasi qidun waa curi. Marka maxaad leedahay? Kaasi ay maahee, waa curi. Adhaalika kalbun? Laa, dhaalika qidun. Halkanna waxaa yaala maa dhaalika, maa dhaalika, maa maxaybaa dhaalika shaygaasi uu yahay, yacni waa maxay waxaasi, waa maxay taasi. Maa dhaalika, waa maxay kaasi. Maxay noqotay jawaabtii? Dhaalika kaasi sariirun waa sariir. Dhaalika kaasi sariirun waa sariir. Maa maxaybaa dhaalika kaasi ahaaday? Maa dhaalika, waa maxay kaasi? Dhaalika sariirun, kaasi waa sariir. Inaa fahanteena rajaynayaa. Hooseynu usii degno. Waxaynu weli ku jirnaa addarsu thaani, casharkii labaad aynu weli ku jirnaa. Halkan maxaa ku yaala? Man haadaa, man haadaa, kani, ruuxani, qofkani waayo. Wa man dhaalika, kaa kalena waayo. Qofkan baa leeyahay man haadaa, kan waxaa la leeyahay waman dhaalika, qofkanna waayo, qofkaa kalena waayo. Maxaa lagaga jawaabay? Haadaa kani waa ka inoo dhowe, mudarisun waa macalin, mudarisun waa macalin. Haadaa mudarisun, kan waa macalin. Wadhaalika, wadhaalika kaasina imaamun waa imaam, imaamka masaajidka. Wadhaalika kaasina imaamun waa imaam. Halkan waxaa lagu yidhi maa dhaalika, maa dhaalika, waa maxay waxaas? Maa dhaalika, hadna maxaa tiri? Dhaalika kaasi xajarun waa dhagax, xajarun waa dhagax. Dhaalika kaasi xajarun waa dhagax. Halkan maxaynu ku aragnaa markaa? Man dhaalika markaad leedahay waa markaad qof ka hadlaysid.
Maa daalika markaad leedahayna oo markaad ka hadlaysid waxaan noolo ahayn, wixii aan noolaha ahayna maa ayuu qaadanayaa, maa haadaa, maa daalik. Laakiin wixii noolaha ahi wuxuu qaadanayaa man haadaa, man daalik. Sidaan hore usoo sharaxnayna, xayawaanadu waxay ka tirsan yihiin waxa aan noolaha ahayn ayay ku tirsan yihiin, oo iyaga waxaa la odhanayaa maa daalik, maa haadaa. Laakiin dadkii waxaa la odhanayaa man haadaa iyo man daalik.
Aynu sii soconno. Halkan sawirka yaalla ma muuqdo, halkan sawirka yaalla ma muuqdo, laakiin Google baa kasoo qaadaya, waan idiin dhigayaa halkan sawirada idiin dhigayaa. Aynu sii socono casharkeena sharaxno. Haadaa kani, sukarun waa sonkor. Haadaa kani, sukarun waa sonkor. Wadaalika kaasina waa ka kasii fog sonkorta eh,
Labanun, labanun, laban waxaa la yidhaahdaa caanaha la dhanaaniyey, caanaha la khamiiriyey. Caanuhu markay garoorhka yihiin ayaa la dhahaa laban. Caanaha markay caadiga yihiin waxaa la dhahaa xaliib. Markaa kan waa laban, waa caanihii ee la khamiiriyey weeyaan. Wadaalika kaasina labanun waxa weeyaan caanahaas garoodh ama caanaha dhanaan ee la khamiiriyey. Haddaynu casharkeena hore ugu sii soconno.
Tamaariinun, iqra' ayaa lagu yidhi, waktub oo qor.
Kow, maxaynu ku aragnaa halkan? Haadaa kani, sukarun waa sonkor. Wadaalika kaasina labanun waa caanihii garoorhka laga dhigay ee la dhanaanayay. Lambar 2 waxaynu ku aragnaa man daalika, ruuxaas ama qofkaasi waayo. Waxaa lagu jawaabay daalika imaamun, kaasi waa imaam. 3, adaalika qidun, kani ma curibaa? Laa, maya.
Daalika kalbun, kaasi waa ay. Casharkeen hadda soo qaadanay, laakiin way isweydaarsanayd oo waxay ahayd adaalika kalbun, adaalika kalbun, kaasi ma aybaa? Markaa jawaabta maxay ahayd? Laa, daalika qidun,
kaasi waa curi. Laakiin hadda waa la isu soo weydaariyey, waxaa la leeyahay adaalika qidun, kaasi ma curibaa? Jawaabta meesha ku qoranna waxay tahay laa, maya, daalika kaasi kalbun waa ay. Maa haadaa, waa maxay kani? Haadaa xajarun, kani waa dhagax.
Halkan waxaa laynoogu qoray kelimaatu aljadiidatu, kelmadaha cusub. Maxaa ka mid a kelmadaha cusub maanta aynu aragnay? Imaam, imaamka masjidka, xajarun dhagax, sukarun sonkor, labanun
iyo caanaha aynu soo sharaxnay waxay yihiin ee la dhanaaneeyey, la khamiiriyey. Intanunbaa cusub afartan kelmadood. Kelmadaha kale laakiin casharka ku dhex jira casharadeenii horeynu hore ugu soo qaadanay.
Soo dhiganay haada casharkeenii ahaa ayaynu hore ugu soo dhiganay sariirta iyo bisada iyo faraska iyo dameerka iyo masaajidka iyo guriga iyo xidigta iyo casharadeenii hore aynu kusoo qaadanay ee haada. Hadda casharkeenan halkan buu ku joogaa, insha Allah. Casharkeena dambana waa kan. Casharkeena dambe halkan baynu ka qaadanaynaa. Walaalaha qaaligaa, su-aalaha idinka soo weydiiyo casharadan haddaad kasoo jawaabtaan su-aalahan idiin diro ee layliga shaqada guri ah aan idiin diro, haddaad kasoo shaqaysaan ama commentiga kusoo qoro ama gaar igu soo qoro, casharka waa sii wadayaa buugga. Haddaan arko inaydan kasoo shaqaynin casharka buugga, yacni waa uma baahnidin, markaa waan iska joojinayaa buuggan dhigistiisa. Kheyr badan aan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.